Soo dhowaada dhammaantiin, soo dhowaada. Soo dhowaada dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Waa afhayeenkii beesha Daarood. Ma lay maqlayaa? Haddaa i maqlaysaan haa ii soo qora. Ahey, afhayeenka haddaa maqlaysaan haa u soo qora. May maqlaysaan? War ma lay maqlaa? Haddaa i maqlaysaan haa ii soo qora. Ima maqla miyaa? Haddaa i maqlaysaan haa ii soo qora. Ahey. Xamsi, Xamsi, waa mahadsantahay. Aad baa idiin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Waa afhayeenkii beesha Daarood ee social mediyaha, Mirs Axmed Food Cadde, oo shaqo ka soo baxay. Odaygu maalintii waa iska xamaashaa. Haddii Ilaahayba kuu roon yahay, hase ahaatee waajibaadkiisa shaqo waa gudanayaa intaanu seexanoo gurigiisa gelin. Baarkinkii ugu horreeyey markuu soo istaagay, waxaan rabaa inaan laba qodob anoo waajibaadkayga afhayeennimo gudanaya inaan halkan ka dhaho, maadaamaan afhayeenkiinni ahay, xaaladduna meel xun ay marayso, dagaalkuna waxa weeye inuu sii xoogsado mooyaane aanu hoos u soo degayn. Afhayeenna ay igmateen. Hadda waxa weeye maalintiina inaan bariiskayga dhacsado oo iska shaqo tago, iska xamaal tago, in odaya baan ahay. Habeenkiina waxa weeye qadiyadda iyo difaaca dalka iyo dadka aan waxa weeye wax idinka soo gaarsiiyo waa waajib isaaran weeye. Odaygu waxa weeye jaakadii uu soo kala kalahay buu jiraa. Niyow samar baaba jirayoo waxaa islahaa samar baa la galay, winter baaba lagu noqdayba, roob baaba da'ay, ilaa hadda waa odhanaya, ilaa hadda waa socdaa. Si ahaatee waxa weeye xaaladdiina xarago waa dhaaftay. Odaygu isagoo shaqo ka soo baxay leefkiisu soo gelayaa, waajibaadkiisa afhayeennimuu gudanayaa. Intaa taasaan kaga baxayaa. Waxaan rabaa inaan intaanan xafiiska ka tegin, meeshan ay xafiis kale ma lihi moogta, waayo shaqada xilka waxaan qabtay dhowaan baan xilka qabtay oo gurigii ma qalabaysan oo waxa weeye stuudiyogii ma habayn, laakiin waa soo socdaa bisha toddobaad stuudiyogu afhayeenku waa dabku soo saaran yahay. Marka waxaan is intaan gabolku dhicin xafiiska aad hal iyo laba ka tiraahdo. Waxaan rabaa inaan marka ka hadlo laba qodob. Horta dagaalkii u dhexeeyey Hawiye iyo Daarood meel xun oo xasaasiyuu marayaa. Beeshii Hawiye ma kala harine, dagaala kan uma kala harin. Aflagaadada iyo jaa'ifada iyo cayda iyo cambaaraynta iyo been abuurka beesha Daarood Hawiye uma kala harin. Af laba daan bay yeedheen. Ninkii wax qori karayay Hawiye ahaa iyo kii waxa weeye hadli karayeyba waa soo hadleen. Hawiye keliya kuma ekaane, dagaalka waxaa Hawiye soo raaca oo kula jira oo garab taagan beesha Hawiyaha ay wada degaan oo la dhaho, waxaa la dhahaa cadcadka, cadcadka. Ahey, cadcadka nimanka reer Xamarka ah, reer Banaadiriga ah, fiyoonkoodii ninkii social media ka joogay baa isna si aan kala joog lahayn u soo caytamaya. Afkaygu ma qabto, nin laandheeraa baan ahay, laandheera laandheera unbuu u jawaabaa. Ma rabo inaan ku tiiqtiiqsado oo aan waxaa aan layf u soo fadhiistooo wax dhaho ma jeclayn, sababtoo ah cimaamadda iyo sandaladda iyo sharafta beesha Daarood leedahay inaan cadcad u soo jawaabo ma aysan ahayn. Hadday noolaan lahaayeen salaadiintii aan ku abtirsan jiray ee Maxamuud Cali Shire iyo lahaa iyo boqorradii iyo ogaasyadii iyo garaaddadii, waxay odhan lahaayeen, war kuwa kan markaannu gabayaynay suugaantaannu tirinaynay yaa ee aannu dalagkan waxa weeye matarihiisa gacanta ku haynay, adeer kuwan lama hadli jirine, dad waxa weeye dhulka lagu beeray bay ahaayeene, yaa adeerow gacaliyow, dembi bay kugu tahay inaa u jawaabto cadcad, inaa leef uga jawaabto. Hase ahaatee ka fursan mayso oo waa kula dhuuqaynaa Hawiye aftada ku wata. Hawiye iyo waxay wataanba waa u jawaabaynaa, waana la hadlaynaa. Hadday isleeyihiin hadal baad cid wax ku yeelaysaan, hadal hadal ka dambeeyo waa ba'ay. Maydkii CK iyo oohintiisi waa aragtaan. Halkaa waxaa alaal ka yeedhaya iyo waxa oohin ka dhacaysa social media Qaybta YouTube-ka waa la socotaan. Nin Hawiye ah barooranaya, wiil Daaroodaa dambaska ka dhigay. Waa kow, waa nin iga daawicidda adeer. Qaybo soo waco xilliyadaas. Afhayeenku markuu xafiiskiisa fadhiyo oo qadiyadaha iyo deegaanka arrimahooda uu ka hadlayo lama soo waco. Iga raalli ahaada, sii sheergareeya. Afhayeenkii beesha Daarood baa leefidii ku jira, wakhtigiisa qaar idinka mida idin siiyey, raba inuu waxa weeye afar saddex qof halkan ka karbaasho sida waajibkaa. Laakiin inaad afhayeenkii 1500 ku daawataan, adeer, cadaaladtaas maaha dee. Inaad afhayeen ii doorataan Daaroodow, yaa idinkoo 18 milyana, iyo inaad 1500 igu daawataan, taas keeni mayso. Cadcadkii iyo waxa weeye inugubeedka guntiga xun ee candhada weyne Finland jooga, Helsinki jooga, baan laba erey dhahaya. Waxaan kaloo laba erey dhahayaa fanaaniin Hawiye ah oo dagaalka soo galay, rabana si dadban inay u soo galaan baan rabaa inaan fashiliyo, oo Soomaali dadka see geli jira, laakiin qabiilaystayaal qabiilaystayaal innagana ama ummadda Soomaaliya markay hor taagan yihiinna si Soomaalinimo u hor istaagi jiray. Waa ninka diyaanada ku gada Nairobi ee la dhaho Iidle. Iidle ninka la dhaho laba erey baan isagana dhahaya. Nin Warsangeliya buu soo galay oo aan waqti u hayn, laakiin anaa u jawaabaya. Ninkaana laba erey baan dhahaya. Wuxuu rabaa dagaalka inuu soo galo. Wuxuu ka gubtaayooday oo ka xumaaday oo waxa weeye aad uga xumaaday waa karbaaska Shiino Culay iyo sida uu dambaska uga dhigay CK u soo afjaray yarkii waxa weeye YouTube-ka ay ka daawan jireen beesha Hawiye. Ilaa boosti dheer soo qoray, isagana afhayeenkaa u jawaabaya, sababta afhayeenku qof kasta oo waxa weeye Daarooda oo waxa weeye meesha tan lagala soo hadlo Facebooka, anaa Facebooka jooga, anaa Daarood afhayeenkii ii igmadeen, anaa karbaashaya, anaa hadlay, anaa hadlay. Waajib baa iga saaran inaan difaaco. Haddaannu ishayno iyo haddaannu heshiis nahayba, qofku hadduu Daarood yahay oo Facebooka joogo, yaa anaa difaacaya, waajib iga saaran yahay. Laakiin kun iyo waxa weeye 700 inaa igu daawataan anigoo nin laandheere ah oo 18 milyan ka dhashay, gudnimo weeye. Sheergaraya, isgaarsiiye karbaashkan. Taasaan idinka yidhi. War waxaan rabaa horta ninka la dhaho Shariifka. War horta Shariifow adeer, maxaa ku waalay? Maxaa adeer ku waalay? Maxaad gabdhahaya ku caayaysaa? Ma inaan Yurub rag kula joogin baad ismoodi? Inaannu intaannu ku qabanno ku bajaqan karno sooma ogin? Inaannu waxa weeye maanta haddaanu hadda kula bal hadda yaan kuu dilaa, yaan kuu dilaa Shariifow? Haddaan hadda isdhaho ku cay, yaan ku caayaa? Maxaan ku dhahaase? Ilaah baan kugu dhaarseeyey, nin weyn oo 50 jira oo calooshu intaa la eg tahay baa tahay. Bal nin Daarooda oo kablo laxa oo Hartiya baan ahay oo beeshiisu afhayeen u dooratay e, adeer, haddaad hadda nacaydo oo Sharma Boy caydo oo tidhaahdo Daarood baa ooyayey, yaa oo tidhaahdo Nacimo Jookar baa sideera, oo gabdhahayga caydo oo carruurahayga caydo, bal aan anna ku caaye, sidee kuu caayaa Shariifow? Bal qaab aan kuu caayo boosti ku soo qor, qaab aan kuu caayo, sababtoo ah Soomaali ma tihid, Burtuqiis baa tahay dalka lagu beeray. Yaa Soomaali ma tihid, Burtuqiis baa tahay oo Soomaaligaa lagu baray, oo qof dhalada ma tihid. Waa kow, nasabad halkaasaa ka joogtaa. Nin caddaana baa tahay. Adiga iyo waxa weeye kuwa Yurubta bari ee Yurub tuugsada isku mid baa ii tihiin. Kuwa Yurubta bari jooga yaa ee tuugsada isku mid baa ii tihiin. Soomaalinimaan kuu caayaa marka, mise gaal ahaan waxaan ku ahayaa, reer galbeed ahaan baan ku caayaa? Kow, taariikh ma lihid oo Soomaali nin cadcada oo taariikh leh oo la odhan karo awowahabaa sideera ama ayeeyadaabaa sideera ama awowahabaa sideer ah oo maanta aan kuu soo qabto garan maayo. Ninka idinku caansan fanaan buu ahaa waa Shimaali. Yaan caaya? Ma Shimaali baan caayaa marka? Yaan caayaa adeer? Awowe ma lihid aan kuu caayo, oo taariikh ma lihid, oo nasabad ma lihid, oo deegaan ma degtid. Degmo aan kuu caayo garan maayo, oo siyaasadda Soomaaliya meelna kama soo kortid. Nin laandheero oo Daarooda baan ahay. Markaad aniga isku kay dharanayso oo gabdhahayga caayayso oo Hawiye ku soo kabaynayaan, war bal Hawiye iyo Daarood waa isqaban karaanoo waa laba qabiil oo weligood ishayey oo siyaasad isku hayey oo deegaan isku hayey oo wax walba isku haye. Bal adiga yaan kuu dilaa? Bal yaan kuu dilaa? Cacdow futa caddayda, calooshaadaa sideera, futadaadaa weyn, waa cad. Waxaa anugu ma odhan karo dee. Anugu waxaas af Daarood maaha, af afhayeenna maaha. Anugu taacay uma aqaan. Taariikh baa laysu sheegtaa meeshan, awow iyo awow baa laysu sheegtaa. Bal anuu nin Hawiye ah Waxa weeye taariikh waa isu sheeganaynaa, waa iskarbaashanaaye, xabadna waa isla dhacaynaaye. Bal waxaan khaniiska ee makhnuudka ee cadcadkaa, bal luuqad aan ku caayo Daaroodow caawa iisoo sheega. Ilaah baan idinku dhaarshay. Shariif maad ka celisaan? Maxaan ka celinaa? Maxaan ku caynaa? Bal Shariif waa kaas. Ma garanayo anugu garan maayo, anugu garan maayo, anugu nooc aan u caayo nina kan garan maayo, sababtoo ah nasabad ma leh oo Soomaalinimo meel kama soo galo. Nasabad ma leh oo Soomaalinimo meel kama soo galo. Deegaan ma leh oo degmadaasuu deggan yahay ama dhulkaasuu deggan yahay ee ku caaya garan maayo. Deegaan aan ku caayo garan maayo. Taariikh, qof taariikh leh oo siyaasadda Soomaaliya ama magac Soomaaliyeed macallinba ha noqdee ku dhexla Soomaali oo waa hebel iyo hebel la dhaho garan maayo. Dhillo ma leh oo dhillo aan u caayo garan maayo. Dhillo ma leh oo dhillo ma leh. Wadaad ma leh oo wadaad dembaabay oo khaladaad galay oo waxa weeye yaa bal yaan bal Ilaah baan idinku dhaarshay Daaroodow, qodhin iyo xeradii Hawiye garanay oo Isaaq garanay oo Dirtaa kale garanay oo bal qabiiladaa kale oo yaryar oo dhan garanay. Yaa bal Ilaah baan idinku dhaarshay, nin cadcada oo habeen iyo maalin leef ku jira oo Naciima Jookar baa saa tiri, Naciima Jookar baa sidaa tiri, babababab halkaa la wareegaya. Yaa bal Ilaah baan idinku dhaarshay, yaa u caayaysaan? Bal yaa u caayaysaan? Qodhin iyo xeradin Ilaah baan idinku dhaarshay, xitaa caawa garan maayo oo wallaahi bila naag dhilla ah oo caan ahayd oo Soomaali caan ka dhexayd oo ninkaan u caaya garan maayo. Qodhin iyo xeradin. Marka ma qabiil baa mise waa addoon la leeyahay? Anaa kuu sheegaya haddaba, addoon baa tahay, addoon dhalay iyo dhashii, addoon addoon dhalay iyo dhashii baa tahay. Dadkiinuna waxay ku caanbaxeen waa garanaysa. Inta Soomaaliya idinka joogtaana makhnuudnimay ku caanbaxeen. Haddii waxa weeye ilaa reer baaba dhillo laho, naagtoodu dhillo noqotaay, naagisiil bay leedahayoo waxa weeye dhilanimaa lagu caayaa, waa wax loo abuuraye. Idinkana khaniisnimaa laydinku caayaa, makhnuudiin baa ti. Marka anugu makhnuud u soo fadhiisan maayo, layf caayi maayee. War ina gubeed, ina gubeed dhalay iyo dhashii baa tahay. Googaradaha nooga fog, gabdhaha googaradaha uga fog. Oo adeerow gacaliyow, addoon baa tahay, addoonnimadaada xigso oo adkayso. Addoon addoon dhalay baa tahay, addoonnimadaada xigso oo adkayso. Annagu intaa waa ku daawanaynaaye, meel aannu kaala qaadno iyo waxaannu ku dhahno garan mayno, si aannu kuu caynana garan mayno, futana kama sheekayn karno. Dhaqan baannu leennahay iyo waxa weeye taariikh iyo dhaqan soo jirona owayaashay nooga tageen oo dhaxal ah baan leennahay. Annagu boqor boqor baana dhalay oo boqortooyaan ka soo jeednaa gaamurtay gaamurtay. Annaga garaad baannu ka soo jeednaa gaamuray gaamuray. Annagu suldaan baan ka soo jeednaa gaamuray gaamuray. Annagu Soomaaliya oo aan dawlad lahayn, Soomaaliya oo aan dawlad lahayn, oo dadku dhirta xidhaan oo waxa weeye dadku jaahil yihiin oo baannu kala dambayn lahayn oo sharci lahayn, oo kala dambaynteedu waxay ahayd isim. Waa ta aannu maanta ku badbaadnay oo dhulkayagu ku badbaaday markii burburku dhacay ee Soomaali kala tagtay ee xabadda la isla dhacay. Ninkii isim lahaabaa baxsaday. Waa ninkaa Puntland ka soo jeeda, Jubbaland ka soo jeeda, dowlad deegaanka ka soo jeeda, NFD ka soo jeeda keliya baa nabad helay, dowladnimo helay, sistem helay, kala dambayn helay. Waxaannu ku helnayna waa dhaqan iyo duub awoowayaashay aannu ka dhaxalnay, ilaa haddana aannu ku joogno wey. Annagu futada iskamaanaan garaacin, sidiina waxa weeye makhnuudnimo kumaanaan caan bixin. Dowladdii Soomaaliya idinkala haysay, dowladdii Soomaaliya baa idinkala haysay oo dowladnimadaa ka baqayseen. Waxaa ummaddu waxa weeye duub iyo kala dambayn lahaayeen oo Soomaali waxa weeye maamul goboleedda dhisanaysay oo ay deegaan dhisanayeen oo dhul dhisanayeen. Adeerow gacaliyow, raggiinnaa isku tegayey iyona. Marka anugu makhnuud intaan halka u soo fadhiisto caayi maayo, odhanna maayo noocaasaa ta afkeediina melihiye. War adeerow gacaliyow, addoon baa tahaye, addoonnimadaada ku ekow. Yaan kuu cid aan caawa kuu dilo garan maayo. Hawiyenimo kuma dili karo oo ninka Hawiye ah hawiyenimaan u dili karaa. Isaaqnimo kuma dili karo, Raxan weyn ahaan kuma dili karo, qabiil kale kuma yaan kuu dilaa. Bal maxaan caaw qoob ya Ilaah baan idinku dhaarshiyey, anugu Burtuqiis baan la dagaalami karaya. Qodhin iyo xeradan iyo xininta iyo Hawiye. Hawiyena waxaan leeyahay, war Hawiyow adeer, ragga futada jilicsanaad soo adeegsanaysaan intaa iska daysaan, ragnimadiinna fuula oo xiniyihiinna fuula, xiniyihiinna fuula. Annagu noocaa uma jawaabnee.
Lamana hadli naqaanne, luuqad aanu kula hadalnana garan mayne, afkoodana annagu maba fahanne. Adeerow gacaliyow, dagaalkan Hawiye Daarood buu u dhexeeyaaye, iska daaya raggan ftada jilicsanaad soo adeegsanaysaa oo sidii rag wax isaga dhiciya, oo hadday waxa weeye IT iyo cilmi noqotona annaga nagama cilmi, dagaalkuna naga dhexeeya. Iska daaya maatadana kalifisan adeerow, maatadan aad iska soo horraysiinaysaan annaga gacantayadu ma kartee, iska daaya adeer oo ka waantooba. Rag baa Alla idinka dhigay, rag baa Alla idinka dhigaye. Dadakan nala waxa weeye masaakiinta ee Soomaaliya lagu beeray yaa ee inala jooga yaa ee Soomaaliga bartay ee ummaddooda ku dhex jira ee waxa weeye muuskooda iyo cunto qudaartooda inay ka shaqaystaan ee kabarlayaasha Xamar ka ah, annaga deegaankayga ma joogaane. Adeerow gacaliyow, xabadda ha isaga dhiginina, hana iska soo horraysiinine, iska daaya. Qodob waa taas. Haddaad rag tihiin oo wax iska dhicin kartaan wey oo aad rabtaan inaad wax iska dhicisaan, annagu kuwaa gacantaydu ma karto. Shariifow, kugu fogaan maayo, waa kuu sheegay oo hamoodin Daarood inuu kaa cabsanayo, oo hamoodin nin kuu soo jawaabay in la waayey, oo hays odhanin waxa weeye Hawiya aftada ku haysaaye Daarood waxaa doonta dhe. Daarood luuqad uu kugula hadlo buu la'yahay ilaa hadda, meel uu kaa abbaarona garan maayo, hadal kuugu noqon maayo. Intaasaan hadalkaaga kaga tegay adeer fta jilicsanayda. Qodobkaasaan kaga tegayaa. Qodobka labaad waxaan u soo daadegayaa fannaaniinta Hawiye ee Soomaalinimada ku awrkacsan jirtay ee uu kow ka yahay Iidli. Waa Iidli, waa ninkii hablaha u sheekeyn jiray Nairobi, hablaha ka qosan jiray ee YouTubada u kala kicin jiray ee waxa weeye dee noocaan hadda ula hadlo aanan anigu garanayn isagana. Dad jilicsan oo dhan ba iska soo horraysiinaya, dad jilicsan oo dhan ba iska soo horraysiinaya. Shiino Coley buu soo karbaashay, wuxuu yidhi waa 23 jir cagaha iyo caqliga, 23 jir weeye cagaha iyo caqliga. Waa Shiino Culay. Shiino Culay buu rabaa inuu karbaashkiisa ku soo galo dagaal. Bal fiiriya, wuxuu rabaa, wuxuu ka gubtay maadaamuu Hawiyaha yaryar yahay, wuxuu ka gubtay inuu karbaasho oo waxa weeye dagaalkan meel ka soo galo si uu siikiya garab ugu noqdo. Waxaa ayaan darro ah, waxaa ayaan darro ah, annaga iska daa Daarood, Daarood iska daaya, beeshii Harti dhexdeeda raggii ugu tugtug taroonaa ee social mediaha joogay ee afka xooglaha ahaa tan iyo maalintii Sharmabay ugu horraysay ee waxa weeye lagu soo dhigay ilaa Naciimo Jookar in dagaalkii ay geb ka dheheen oo nooga baxeen oo nin soo hadlo wax soo karbaasho la waayey. Halka beesha Hawiye, kii Hawiye ugu yaraa ugu yaraa ee qabiilada yaryar ahaa ee halka geelu dabada kaga taalla Hawiye kaga yaallay uu maanta halkaa dagaal diyaar u yahay, oo ninka ugu itaalka roon uu boosta soo qoray, ninka ugu itaalka roon uu boosta soo qoray. Horta waa ragnimo, waa ragnimo haddaan Hawiye kala hadhin oo kii Abgaal iyo kii Habargidir iyo kii Shiikhaal iyo kii Gaal Jecel ay dagaalka ku jiraan. Yaa adeerow gacaliyo, waxaa kaga dharaqsiinaya ee la hadlay ee weliba waxa weeye intaasoo qararaca kaga keenaya social media waa Axfaacadde wey. Ninka soo raacay waa Kabtan Ayuubo, isagu marmar soo hadla oo waxa weeye aan hadal badnayn oo ninda wax weeye, laakiin afhayeenka ninkaad u igmateen yaa ee waxaa kaga dhararaqsiinaya ee Hawiye oo dhan social media isugu keenay, minkoodii yaraa minkee waa ina Faacaddo wey. Anuu Duqbalow tirsan maayo, Duqbalow tirsan maayo, Duqbalow tirsan maayo oo tirada iguma jiro. Duqbalow wuxuu noqday 50 jir bilaa caqliya Daarooda oo social media joogi jiray oo 50 jir isaga la eeg dameere dhaan raacday u noqday. Waa ayaan darro wey. Daaroodkii social mediaha joogay ee afku xooglaha ahaa ee halkaa marka nabaddu jirto aan colaadda jirin aan reerna laysaysane Daarood dhexdiisa ay tahay, waxay u qaybsameen oo wallaahi ayaan darraa oo aan la yaabanahay hadda, waxay u qaybsameen nin aamusa. Ilaah baan idinku dhaarshaye, imise nin oo Daarooda baa Facebookgaa soo hadli jiray? Miyaa aragteen? Waa ayaan darro iyo dhabarjab weyn oo ku dhacay beesha Daarood. Hase ahaatee halka nina Daaroodka wuxuu u dhigmaa 10 nin oo Hawiye ah marka soo hadlaan. Wallaahi been idiin sheegi maayo, hangaraarac laguma dhujiyo. Kow, labo, saddex, afar, shan baan garanaya hadda anugu dhallinyaro ah oo leef soo geli jiray oo hadli jiray baan garanaya oo maanta ka aamusan oo ka gaabsaday. Waxaa gabdhaheenna la caayayo Waxaa wiilashaa yararsaa, waxaa Facebook la wareejinaya sawirro been abuur oo laysu keenkeenayo oo hini wax lagu sameeyey. Adeer, anoo afhayeenkiinaabaa idii hadlaya. Daaroodow, igu kalsoonaada, siina sheergareeya. 3000, 3000 baa igu da 3000. Waa inaad 10,000 gaarsiisaan, waa inaad 10,000 gaarsiisaan. Afhayeenkiini baa hadlaya. Marka nimanka Daarooda maqan waxaan leeyahay, war soo hadla. War dagaalkii waxa weeye, adeer, sida isku dhaama. War adduun magac baa ka hara, war adduun magac baa ka hara. War baashu waa af, war baashu waa af iyo cilmi weeye, waa af iyo IT, waa labadaa a weeye. Baashu waa af iyo IT oo gacan ma joogto oo Ilaah iga sarreeya. Saacaddan idila hadlayo magaalada Hawiya ugu badan yahay baan ka imi oo ka shaqeeya. Ilaah iga sarreeya, waa aniga dhaartay. Axafa adda soo ma ihi soo halkaa layf intaa kuma jiro. Ilaahow iimaanka iga qaad baan ku dhaartaye, magaalada Hawiya ugu badan yahay waddankan jooga baan ka imi oo ka shaqeeya. Bahashu marka gacan ma joogto, waa af iyo IT weeye. Hamoodinina rag badanoo nabadda soo qaylin jiray oo qaarkood afhayeena ahaayeen. War adeerowga caliyow, soo hadla. Qodhin iyo xeradii nala geejiya. Hawiye, Hawiye hadal nooga badin maayee, Hawiye hadal nooga badin maayee, nacab ha noo jebinina. Yaa meesha waxa weeye Iidla uu qoraalka soo qorayo oo Shiino Cule ku dheggan yahay, Maxamed Carab oo Shiikhaal ana uu ku jiro, Shariifko waxa weeye cadcadana uu ku jiro dagaalka, Daahir Calas uu ku jiro, hebel kale ku jiro. Ilaah baan ku dhaarsiiyey, maysan gunnimo ahayn waxaa uga maqantihiin Daarooda? Maysan gunnimo ahayn? Gunnimo weeye. Magaca adduunka, magaca adduunka waxa weeye magacu maalin buu haraa. Magaca kan laguu sheegayo ee nasabadda ahayd waa maalinkaa dadkaaga iyo deegaankaaga iyo maatadaada af iyo adin aa ku difaacan weyday. Waa markaasaa rag tahay nin. Laakiin adiga ku liidaya oo kula teetala oo social media kula jooga oo awowaha caayaya oo deegaankaaga caayaya oo maatadaada caayaya oo dadkaaga caayaya, inaad ka aamusnaato haddana social media joogto, waa kuu liidnimo, waa kuu magac xumo, waa kuu gudnimo, waa kuu doqoniino, waa kuu fulinimo. Baashu raggu waa kala baxaa. Inta nabaddu joogtaa ninba laba nin la egyahay. Inta nabaddu joogtaa ninba laba nin la egyahay. Adeer, inta nabaddu joogtaa ninba laba nin la egyahay. Raggu intaa xasiloonidu jirto wax ka layf badnaa, wax ka soo qaylo badnaa. Si ahaatee waxa weeye Sharma Boy Hawiye been ka sheegayo oo Daar Calisuu ku dheggan yahay oo afar dhadhama raacana ay soo raacday, inaad difaaci weydo oo IT ku difaaci weydo, afna ku difaaci weydo, waa idin liidnimo. Waa ragga ilmaadeerada aan nahay ee social media jirto. Anigu inta aan social media isticmaal ma sheegayo. Maanta nin social media bilow ninna ma lihi. Social media hebelow bilow oo live soo gal ninna ma lihi. Ee waxaan rag bay caadadooda ahayd, waxaan rag bay caadadooda ahayd, ya rag bay caadadooda ahayd. Meeshana reer walba nin baa u joogay, rag baa u joogay dee tirsan dee. Inta Hawiye u joogtana waa taqaaniin social media, inta Daarood u joogtana waa taqaaniin dee. Marka waxaan gowaabinayaa oo baaq dheer, maadaamaan ahay afhayeenkii beesha Daarood, aan halkan uga dirayaa: war dagaalka Gaal Jecel soo galay ee waxa weeye qoraalka uu ka soo qorayo ee Shiikhaali ku jirto, Hawiye intiisa kaleba iska daaye, inaad ka maqnaataan idinkoo Daarooda kablalaxa oo Harti ah waa idin magac xumo, waana wax berri idinku soo noqonaya. Taasi waa gubaabo. Waxaan la hadlayaa raggii halkan ka soo dhaqlayn jiray. Ta kale waxaan leeyahay, niman yahow, anugu garan maayo, anugu garan maayo Iidla qaab anu karbaasho garan maayo. Iidla wuxuu karbaasho Shiino Culay. Wuxuu yidhi deegaan wuxuu ka degaa Dhahar. Wuxuu yidhi deegaan wuxuu ka degaa Dhahar. Bal eegel maarayaalow. Wuxuu yidhi waa tuugsadaa. Afhayeenkii beesha Daarood baan ahay, afhayeen shaksi ma ihi, laakiin qof kasta oo Daarooda oo halkan laga been abuuro ama loo gafo waajib bay igu tahay inaan difaaco. Idow, adigu Hawiye Gaal Jecel baa ka tahay, Shiino Culana Warsangeli buu ka yahay. Gaal Jecel waa Hawiye meel ka geli. Adigu anuu garan maayo meelaa ka gelisa. Gaal Jecel buu horta ahaa mise wuxuu ahaa, yuu ahaa horta Iidle? Gaal Jecel soo ma ahayn? Ii sax. Haa, deegaan anigu taariikh garan maayo meelaa Hawiye kaga jirto. Shiino Culay halku Daarood kaga jirona Ilaah iyo Islaamba waa garanayaa. Ninkii ugu duubka weynaa baa ka dhashay. Hadday noqoto deegaanna, Shiino Culay Sanaag buu degan yahay oo dhulkiisu waa ballaaran yahay, Dhahar keliya maaha. Dhahar waa Highland, Sanaag buu degan yahay. Waa laba gobol iyo badh buu Soomaaliya ku leeyahay, maamul goboleed buu ku leeyahay.
Maamul goboleed buu ku leeyahay. Hadday noqoto dhaqaalena Yurub buu joogaayo. Adaa gabdhaha diyaanada ugu gada Nairobi, adiga gabdhaha yuutuubada u kala kiciyo, diyaanada ku kadaa oo intaas dhaqaya oo maalin walba adoo saa wax isu marinaya, adeer yaa adoo saa wax isu marinaya, midabkiisa isaga adaa qiray inuu kaa cadyahaye. Adaa adeer u kacaya caan ku ah diyaano, adaa caan ku ah. Waxaa tahay nin ku caanbaxay inuu isdhaqo, gabdhahana u majaajilayo. Si ahaatee ninkaas waa cabqari weyn, waa maamul goboleedka social mediaha beesha Warsangeli wey ama beesha Daarood wey. Waa nin qof hadduu halkaa u soo fadhiistona halkaa marin karo. Kiinii ugu weynaa, ugu waxa weeye fiyuuska badnaa dhabbadu mariyey waa garanaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday taariikh noqoto iyo hadday aftahanimo noqoto iyo hadday afmiishaarnimo noqoto, dhabbadu mariyey waa garanaysaa. Marka Iidow adeer gacaliye, haddaad rabto inaad dagaalanto oo reerkaaga difaacdo oo u hiiliso, siikee u hiiliso, inta layf soo gasho sidii nin u soo hadal. Boosta ha ku soo calaacaline, boosta ha ku soo calaacaline, sidii nin u soo hadal. Kula yaabi mayno, nin Hawiyaa baa tahay. Qadiyaddu waa ku qaadi kartaa, qadiyaddu waa ku qaadi kartaa. In adeerkaa oo liita markaa aragto oo jilicsan oo la bakhtiistay, yaa adeer gacali, waa difaaci kartaa, laakiin sidii nin u difaac, sidii nin u difaac oo soo hadal. Waxaa weeye meeshan YouTube-na waa ka socotaa, Facebookna waa ka socotaa. Annagu sida aan wadkayga u hubno baan u hubnaa. Intaa bahashu wax weeye ay halkaa yaayaacayso iyo xaalad kasta ay macnaha soo wajahdoba, yaa meel kasta ay gashoba, inaan idinla gelinno meesha Hawiyaan la hadlayaa. Iidla taasaan uga tegayaa oo nin fanaana iska dhigi jiray oo Soomaali u dhexdhexaad u ahaa oo odhan jiray fanaan qaran baan ahay oo dadka Soomaaliya dhexdhexaad baan ahay, oo Nairobi ku nool oo xere Ogaadeen ku nool. Waxaa ku cabsi gelinayaa oo dagaalka inaad toos soo gasho waxa weeye xere Ogaadeen baa joogtaa, Nairobi baa ku noosha. Sidii nin u soo bareer. Qoladii kale ee waxa weeye aan baaqa u dirayna waa u diray, khanuudkiina waa la hadlay. War saddexdaa qodob baa afhayeenku isagoo shaqo ka soo baxay kaga dhararaqsiinayay. Sii sheergareeya oo faafiya oo gaarsiiya, yaa oo gaarsiiya, waxa weeye Soomaalida kale gaarsiiya, Hawiyaha la gaarsiiyo, cadcadkii ha la gaarsiiyo insha Allah. Dagaalkana waa soconayaa, af iyo IT bay joogtaa. Xaalad kastoo waxa weeye weji kasta ay yeelatana afhayeenka beejkiisaa kala soconaysaan. Sheergareeya oo isgaarsiiya oo laygareeya beejka afhayeenka laygareeya. Khayr badan baa ii rajeynayaa, waa idin salaamayo. Afhayeenkoo shaqo ka soo baxay, nin waa daalanahay, shaqaa ka soo baxay, nin maalintii iska xamaasha baa ahaa, haddana waajibkaygaa gudanayey. Oo waxa weeye kolley haddaad maalintii war iga weydaan, markaan soo baxo war iga waayi maysaan. War iga kolley karbaasha haatana war iga waayi maysaan. Waxa weeye war waa kala helaynaa, Allahu mustacaan. Waana wada soconaynaa, dagaalkanina waa sii soconayaa. Xaalad kasta iyo weji kastana waa idila soo gudboonsiinaynaa. Qaybta IT-guna waa socdaa, dhinaca IT-gu howluhu waa socdaan. Fiidiyo badan baan miigeynay, wax badan baan samaynay. Marka khayr badan baa idiin rajeynayaa, waa idin salaamaya dhammaantiin, waa iska hurda tegayaa. Sii sheergareeya.